Xubno ka tirsan qurbajoogta gobolka Saaxil ka soo jeeda oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco ayaa maanta kormeer ku tegey labada dugsi boodhin ee ku kala yaala deegaanka Dabelweyne iyo Dubur oo ka tirsan labaduba gobolkan Saaxil, kuna yaala galbeedka iyo bariga magaalada Berbera. Waxaanay goobahaasi kooxdan qurbajoogga ah oo ka mid a kooxaha ka qayb qaatay dhismaha dugsiyadan, islamarkaana gacan maaliyadeed oo weyn ka geystay, ay goobahaasi kusoo arkeen waxyaabihii laga qabtay goobahaasi, iyadoo goobahaasina ay yihiin goobo aada u waaweyn oo laga hirgeliyey dhismayaal aada u waaweyn oo tayadoodu sarreyso, islamarkaana la dhigay guud ahaan agabyadii loogu talagalay in dugsiyadaasi ardayda wax ka baranaysa ay adeegsadaan, iyadoona loogu talagalay dugsiyadaasi inay wax ku bartaan midkiiba 400 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyadoona loogu sameeyey goobihii cuntada, goobihii qubayska, goobihii hurdada iyo goobihii waxbarashada. Sidoo kale waxaa goobahaasi laga sameeyey goobo ceelal biyood ah oo biyaha la isticmaalo goobahaasi ay yeelan doonaan. Waxaa kaloo iyaguna goobahaasi la dhigay soolarta ama dabdhaliyayaasha cadceedda kaydiya oo laga isticmaali doono dabka lagu isticmaali doono goobahaasi. Ugu horreyn waxaa goobahaasi ka warbixiyey Aadan Cali Yoonis oo ka mid a guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco iyo Maxamed Haybe Nuux oo isaguna ah xubin ka mid a guddida Dan iyo Duco, ahna mas-uulka guud ee labadaasi dugsi dhismahooda fuliyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa nagu soo booqatay Yaasmiin Maxamuud Dhooloyare oo iyadoo ka wakiil ah gabdho dhowr ah oo halkan magacyadooda ka sheegi doono oo kaalin lixaadle ka soo qaatay hawshan dugsiyada, iyadoo ka wakiila bal inay meesha soo aragto, indheheeda ku aragto, si ay warbixin uga bixiso, indheheedana uga soo aragto ayaa halkan ugu soo booqatay, iyada iyo hablaha kaleba iyo intii dibadda joogtay, intii dalka joogtay ee wax ka geystayna waan u mahadnaqaynaa. Mahad baan u naqaynaa. Howlina ma dhammaanin, waana inoo socotaa. Iskuulkii iskuulaadka yaarka soo socdaa la furayaa, Sebtembar buu ku beegan yahay. Inta ka horeysana wixii qalaba in loo dhamaystiraabaa la doonaya iyo wixii baahiyaha kale ka dhiman. Markaa la furana socodsiintiisii ayayna sugaysa. Kaalintaa kula haydeen iyo tukasii ballaarana insha Allah waan rajaynaynaa. Hablahaas waxaa ka mid ah Yaasmiin, weynala joogtaa, Canab Cilmi Rooble yaa ka mid ah, Deeqadhiga Soog baa ka mid ah, Zaynab Xabashi baa ka mid ah, Khasre Jaamac baa ka mid ah. Intaan gaarka u xusayno yaa ka mid ah. Waxaa maanta ka wakiila, maxaa idhahdaa, Yaasmiin. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay labada iskuul, warbixintooda mar baan wada bixinayaa, mid waliba wuxuu ka kooban yahay dayr 1650 mitir ah oo aad arkaysaan intuu dherarka dee halka buurahu ka dhaadhacay. Kolley kamarada idinku qaadi doono, ka arki doontaan. Waxa uu ka kooban yahay sideed fasal mid waliba, oo mid waliba 45 arday aan ugu talagalnay, 360 arday ay iyo hurdadoodii iyo cunadii meeshay wax ku cunayeen iyo meeshay seexanayeen. Guryuhu waxa weeyaan 20 guri oo kii baan ugu talagalay ilaa 18 qof, 360 saasuu noqonayaa. Meeshay wax ku cunayeen, meeshii ay seexanayeen, maxaa idhahdaa, musqulihiisii oo dhan, xafiisyadii, laboratorygii, librarygii, internet cafeygii, meesha maarata internet ka geli lahaayeen, jikadii, masaajidkii oo dhiman. Waxaa isna aanu bilaabaynaa meeshii security-ga oo qorshaysan, kharashkeedina aanu hayno, dispensarygii, meeshii caafimaadka oonu iyana kharashkeedu hayno bilaabayno, kaadhiin ee carruurta wax ka iibsato oo iyana qorshaysan oo iyana la bilaabayo. Intaan doonayno intaan iskuulaadka la furin arrimaanu dhamaynayno. Mid walbana biyihiisii midna waa lasoo wadaa oo beebabkii baa lasoo dhigayaa oo weli lama soo gaadhsiin kaa Dabelweyne, kana biyihii way dhex joogaan. Imika waxaanu tusi doonaa haddii la yidhi. Laydhkii qandaraas baanu ku bixinay, solar shirkad Turkiya iyo Soomaalida ku jirta ah ayaanu ka qandaraasnay. Kaas waynu arki doonaaye way dhigeen. Dhismaha imka dhisan iyo in la eg awood loogu talagalay dab ah baa la dhigay. Kanna markay kaasoo dhameeyaan bay imanayaan. Markaa tusaale ahaan kaasaynu dee sii arki doontaa Yaasmiin oo aanu marata kale dee tusaale u noqon doonaa. Biyahana halkan baanu kasii arki doonaa haddii alla yidhi. Wixii qalab ahaa intoodii badnayd waanu dalbanay, wixii cilmiga ahaa waa noo dhiman. Waxa weeyaan sariirii hadday tahay, hadday furshaantii tahay, hadday kuraastii tahay, hadday miisaantii tahay, hadday go'yaashii tahay, hadday barkooyin tahay, hadday weelkii tahay, waxaa already dalabkeedii waa lagu jiraa, waxna waa la samaynaya, waxna waa la dalbaday. Laakiin wixii cilmiga ahaa hadday Qaabkii casriga ahaa in iskuullada wax loogu dhigo, projectors baa loo baahan yahay, maxaa yidhahdaye, screenadii waaweynaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, maxaa yidhahdaye, computeradii internetyada ay ku geli lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay, maxaa yidhahdaye, dee qalabkii noocaas oo dhan baa loo baahan yahay. Laboratory oo ama physics ha ahaato ama biology ha ahaato ama chemistry ha ahaato, laboratory, qalabkii laboratoryga loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, maxaa yidhahday, bugaagtii library-ga loo dhigi lahaa carruurta, wixii cilmi ahaa yaa loo baahan yahay, oo kolley aanu rajaynaynaa qolooyinka dibadu in xoog ka qaataan oo maarata dee ama kaalmo kusoo hela ah ama dee kolley waxyaabahaas si xaggaas nagaga fudud in si fudud loo helo. Waxaan rajaynaynaa kolley alaabtaas inaanu aada u farayno qolooyinka dibadda. Rashiidoo joogay, Yasmiino imka timi, qolooyin kale oo mar hore yimaan, intaba waan faraynay. Waxaa la sheegaya imka laba container xaggan Australia xagga kasoo socdaan oo ku jirto. Hawle ma dhamaato, hawle ma dhamaato, nin walba wuxuu helo. Waxa weeyaan hawshaas waa waxa weeyaan iskuulladii bay si furmayaan, guushii in yar baynu u jiraa. Waxaan rajaynaynaa in ubadkeennu maanta inagu xasuusto. Buug baanu diyaarinay, wax allaala wixii wax soo geystay ku qoran yihiin, shin waliba meesha ku yimid ku qoran yihiin. Dadka weliba waxaanu doonaynaa sawiradooda dhammaantood in aanu wada qaadno, buugta buugga gelino, buug lagu akhristo oo librariga yaalla oo ka warramaya taariikhdii iskuulkan iyo cidda kaga qayb qaadatay iyo cidda gacan ka geysatay intaba yaanu isna dhinac ka wadnaa insha Allah. Dee sidaa iyo soo dhaweyn wanaagsan, soo dhaweyn baan kulinayaa.
الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyahani waxay ka imanayaan ceel hoose oo iskuulka loo qoday oo u jira 1500 oo mitir, 1 kilomitir iyo badh ayaan biyaha kasoo odayaashu ka soo qaadeen, Dan iyo Duca ka soo qaaday. Wixii wax ka soo taray lacagtoodii waa taa maanta laga cabbayo. Ninkii islahaa shilinkaaga waxba muu tarinow, shimbiro iyo bahalo iyo dad iyo cid weliba waa kaasoo biyihii way ka cabbaysaa. Waxtarkii waa kaa maanta muuqda. Waa kuwa hablihii wax ku geystay ee ka soo taray maanta ay ka cabbayaan, markhaati bay maanta ka yihiin. Sadaqa tuljaariya ilaa 600 oo qofna way ku noolaan doontaa haddii Ilaahay idmo iskuulkan. Biyahana way ka cabbi doonaan, way ku weysaysan doonaan, way ku tukan doonaan. Beeraha lagu war haddii Ilaahay idmo dhirtaa lagu beeri doonaa. Beerta iskuulku leeyahay, ardaydu leedahay baa khudradda looga soo saari doonaa insha Allah. Biyahan baa lagu waraabin doonaa. Markaa wax badan bay dee biyuhu waa noloshii. Ilaahayna waa kii Qur-aankiisa ku yidhi dee yacni nolol dhan waxaan ku abuurnay wax biyo ayay ka yimaadeen. Wix allaale waxa nooloo dhan biyo ka yimaadeen. Markaa biyahaasi 1500 oo mitir bay ka yimaadeen. Water tank, laba water tank bay meesha iskuulku leeyahay. Mid waa kan, waa 100 foostuu qaadaa, waa distributionka musqulaha iyo kijada iyo meelahaas ayuu kala geynayaa. Kaasina 234 foostuu qaadaa, waa taankiga halkaa inooga muuqda. Wuxuu ku keenaya gravity imika halkan. Marka laga soo bamgareeyo ceelka ayuu taangigaa kusoo tuuraya, taangigaasna gravity buu ku keenaya. Marka dee nimcadaas alxamdulilah aynu wada nahna weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan imid Dubur oon kormeer kusoo maray iskuulladii Dubur iyo Dooxa Gubana. Imkaan ku soconnaa imka, laakiin Dubur baan joognaa. Runtii ismaan lahayn dee deyrka intaa leeg iyo iskuullada intaa laaleeg baa dhisteen, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay odayaasha Dan iyo Duco oo lahaa go'aanka ay ku qaateen inay dhulkaa cidlada ah annagoon waxba haynin laga bilaabay iskuullo. Maantana waxaad arkaysaa dee dhul dhanoo intaa leegoo dayranoo dhisanoo ilaa biyihii lahoo, ilaa soolarkii lahoo, kuraastii baa taalla, qalabkii baa yaalla, hurdadii, hurdooyinkii baa yaalla, sariirii baa yaalla, ilaa go'yaashii iyo maacuunkii baa maanta la diray. Maalintii iskuulladaa la bilaabayeyna waxaanu lahayn odayaasha, adeer, afar maqsin oo dhinacun ah ka dhiga si aanu annaguna idinkala qayb qaadanno. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu odayaasha, anigoo ka mid ah guddidii Kulan Global ee, maxaan ku dhahda, qurbajooga gobolka Saaxil ee ugu horreysay ee la qaadatay odayaasha inay dhisaan iskuullada, inaan ka mid noqdo, sababtoo ah waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, go'aan aad u adag oo la qaato, waayo meel dad aan waxba hayn. Marka maalintaan bilaabi, maalintii odayaasha iskuullada bilaabaya, waxbaba lama haynin. Dee waxay ku timi dadaal. Xeglo laaban xoole kuma yimaadaan bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Dadaal bay ku timi. Maanta iskuulladu way dhammaadeen. Wax dhaaxaa la yidhi iskuulladu way baaba'een iyo yaa gelaya iyo waxbaa lagu xareynaya berri sanadka dugsiyeedka insha Allah, sidaa uu odayaashu inoogu warrameene warbixintii laynoo siiyey.
Waxaa la furi doonaa sana dugsiyeedka, carruur yaryaroo reer miyi iyo agoon iyo dad baahan iyo dad dee waxhaystaba way geli doonaan insha Allah. Somaliland oo dhan baa ka munaafacaadsanaysa, gobolka Saaxil oo keliya kama munaafacaadsan doonaane. Waxaan dee carraday ka bateenoo Somaliland oo dhan baaba geli doonta. Waxaan isballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya waxaan hablaha Kulan, gaar ahaan UK, waxaan ballan qaadaynaa, waxaanu ka mid ahayn hablihii ugu horreeyey ee gobolka Saaxil ee la qaato odayaasha iyo ragga reer gobolka reer Saaxil inay dhisaan, xoolihii ugu horreeyeyna la bixiyey. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la furi doono, la xidhi doono, la wadi doono, la maamuli doono, aanaan kaga hadhaynin meelnaba odayaasha iyo inamada iyo kuwa dambe imanaya, kuwa maamulaya dowladda midnaba. Waxaanu ballan qaadaynaa oo kale inaanu kombiyuutarada iyo inaanu kontaynaro usoo rarno oo aanu lacag u gurno. Maanta lacagta waanu gurnaa, ma anaan joojin. Runtii dadku waxay u haystaan inaanu ka hadhnay weli odayaasha looga hadhay. Oo dee odayaasha runtii iyagaa maamulo maanta, iyagaa wada oo xoolaha inteedii dambe wada, laakiin annaguna waanu wadnaa, lacagtii waanu gurnaa. Maantana waxaan u ballan qaadayaa odayaasha Dan iyo Duco inaanu sidii horeenu ula bilownay ula dhammayn doono, aanu ula furi doono, samarkana iman doono insha Allah halkan marka la furayo, haddii Ilaha yidhaahdo. Qalabaynteeda iyo inta hadhay konteynar usoo rari, wax walba la qaban insha Allah. Dawadinkaa qurba joogtana waxaan farayaa, wax dhaaxaa tirahdeen iskuulladii way xidhmeen iyo iskuulladii dawlad baa lagu wareejiyey. Dee ka soo qayb gala furideedii iyo maxaan ku dhahdaaye maamulkeedii iyo hawsheediina idinkeeda sugaysa. Guddida Globalna waxaan leeyahay, waa kuwa iskuulladii maqsin maqsin baanu soo eegnay. Wasaaradda waxbarashadana waynu u baahanay iyo dawladda. Waxa kaloo loo baahan yahay idinka caawimadiinnii fura, lacagtii soo fura, soo dira, waydinkaa.
Iskuulka waa ka halkaa idinka muuqda. Iskuulka ilaa taangigaa inta u dhaxaysa waxaa le iskuulka, waa dhulkii serviceka ee iskuulka loogu talagalay in lagu balaariyo. Koonaha shishe halkaa ilaa halka xigta buurtaas hoosteeda iskuulka ayaa leh. Wajahadda xagga shishe ee waddada wixii ka xigay iskuulka ayaa leh. Halkaa laga bilaabo ilaa roggaa shishe iskuulka ayaa leh. Dhulkaasoo dhan waxaa loogu talagalay in uu iskuulku ku baaho qarniyo, jaamacad heer jaamacadeed ku gaadho, beer looga sameeyo, dakhliga iskuulka lagu maamulo oo dhan futureka laga soo saaro. Waxaan u sheegaynaa in ay dadkii maanta iskuullada Dan iyo Duco fikirkii ay ka aaminsanayeen fikir ka duwan inuu halkan yaallo oo la qabtay wax la doonayo in lagu munaafacadsado muddo fara badan oo qarniyo fara badan oo ummad badani ka faa'iido oo dhulkaasoo dhan uu yaallo. Kuwa maanta halkaa la gelinaya inay iyaguna halkan ballaadhiyaan oo ay wax ka keenaan. Ardayda maanta halkaa lagu xereynaya in iyaguna halkan ay u taallo beylahdeedu halkan taaganna inay soo gaadhsiiyaan afarta dhinacba waxqabadka waxbarashada laga samaynayo gobolka Saaxil.
Maanta waxaad moodaa nasiib inaanu helay in mujaahidiintii soo halgantay halkan iskuulkan inay noo yimaadeen, yani dadkii ugu waaweynaa, especially xagga dumarka. Yaasmiin waxay ka wakiil tahay hablaha la sheegay ee dabadda jooga. Xaaji Muuse in badan buu yidhi hablaha gaaloodi ee ciidagala idintaama. Marka yani waxa weeye hablahani waa hablihii runtii gaaloodina way ka horeeyaan, cid walba way ka horeeyaan. Way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta wixii ay soo qabteen midho dhalkoodii waynagaa taagan, iyadoo sidan kasii qurux badan oo meesha dhirtii aynu ku beernay oo meesha forest noqotay oo loo soo dalxiis tago waynu arki doonaa haddaynu nool nahay, maadaama biyihii aynu haysanno, godadkii waynagan imika dhirta qodaynaa, kaa kale iskuulkaa kale dhir xogay waa lagu beeray, kana waynu ku beeraynaa meelaynu ku nasanno xitaa ku raaxaysano oo wada dhir miidhan oo yani viewgeeduna aad buu wanaagsan. Waa meel taagan, meel walba laga arki karo, Burco, maxaa la yidhaha, Sheekh, bari, galbeed, dhinac walba waa laga arki karaa. Waa meel aada loo caashiqsan yahay runtii, taasoo aynu dhirtii ku beernay dee waxay noqonaysaa wax qurux badan. Markaa qof kastoo wax ka geystay dee wixii uu geystay af iyo aadinba maanta way muuqdaan, barrina way sii muuqan doonaan, way kasii qurux badan doontaa, way kasii qurux badan doontaa. If iyo aakhiraba waxa aad qofku uu gashado waxa dee sadaqa tujaariya weeye. Waxani waa sadaqa tujaariya, maaha wax yar, waa wax if iyo aakhiraba ku anfacaya. Qofkii halkaa wax ku barta ee wax ka soo baxa ee tacliinta dee barta ee jaahilnimada ka baxa, indhalaanta ka baxa, qofkii wax ka geystay halkaas ee wax ka dhistay ama maalkiisa geliyey, Ilaahay dee wuxuu ugu beliyey ciwilkeeda wuu siinaya af iyo aakhiraba. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa, Ilaahayna inoogu bishaareeyey qofkii waxa sadaqada jaariya wax gashada inuu helayo midhaheeda, waana waxyaabaha aakhira la helo. Marka waxaan leenahay haddii cid dib u guranaysa ay jirto ama si khalada wax looga dhaadhiciyey ay jirto, waar midhihii aad soo dirayseen iyo wixii aad soo wadayseen waa kuwa maanta muuqda. Mid guda jooga iyo mid daba jooga wixii wax ka geystay Midhaheedii maanta way muuqdaan, waanay soo muuqan doon iyadoo ardaydu ka dareerayso oo ardaydu qurux badan tahay oo hablo iyo inamaba ay qurux badan yihiin ayaa la arki doonaa haddii Ilahay idmo, insha Allah. Marka aad iyo aad baa mahadsantiin walaal, waanan idinku mahadinaynaa waxaa ka soo geysateen. Wasalaamu calaykum.
Kuwa guryaha marta macallimiinta iyo kuwa ka jikaya mooyaane, waxa isu yaalla ilaa 26 isugu jira baadadkii lagu meydhanayey iyo musqulihii iyo godka oo dee qaabkii casriga u samaysan, biyihii leh waad arki doontaan. Oo inka safkani waa baadadkii, afartan sii jeedana waxa weeyaan musqulo saas leeg. Halkaana sideed ba ah, waa afar iyo afar, halkaana qayba ah, halkaana qayba ah. Waa ilaa 26, 13 bath iyo 13 musqulood oo biyihii leh.
Halkani waxa weeye kijadii qiiqa weeye. Tani waa qiiqa iskoolka xaabada, ma garanaysa? Kaasina waa kijada dhuxusha caadigaa lagu shido. Waa laba kijay aynu leenahay iyo hoolka weynaaye ardayda ku cuntaynaysa. Marka halkan waa lagu sii karinaya taqiiqa marka xaabada loo baahdo. Halkan baa hilibkii lagu googoosanaya. Haddii habeenka halkaas waxaa ku farxalanaya kuuga ayaa weelka iyo inuu iskaga xalxalo. Dee markaa laba kijay meeshu leedahay, isku kaashina waa sidaas leeg, waa isku mid labada isku, waa isku design. Labadaa kijay leeyihin, midna waa ta dhuxusha caadiga, midna waa ta. Waanaan sii develop garayn doonaa insha Allah wax power kale oo ka sii lagaga maarmo dhuxusha iyo xaabada si dhirtu inoogu badbaado ayaa processkeeda aan ku jirnaa haddii Ilaahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan kale Yaasmiin, maanta halkaa aanu taagannahay waa dooxii Dubureed gudihiisii. Yaasmiin waa lasoo lugeysiiyey, beeri bay soo martay, ijiinadu halka yaaleen bay soo martay. Geedkaa habluu taagan yihiin samarka. Insha Allah waxaanu ugu bushaaraynaynaa inay hablaha qurba joogga Saaxil geedkaa bal iyaguna mar yimaadaanoo dooxaa Dubureede maanta Yaasmiin istaagtay laysla taagoo la yimaado. Kusoo dhawaadaan leenahay. Gabadhaasna waa soo dalbarata, inta kale afkeeda idinka sheegi doontaa, inta sawirka aa ka aragtaan mooyaane inta kale iyadaa idiin sheegi doonta. Markaa waxaan leenahay dalkaagi waa kaa baro, dadkaagiina waad aragtay, dalkaagana ku darso barashadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Rooda, aad baad u mahadsantay iyo dhammaan inamadayada maanta isoo dalbaray ee dhulkii isoo tusay. Dubur waan maqli jiray uun, laakiin maanta dooxii Dubureed iyo beerihii iyo beerihii baan khudrad ka soo gurtay, biyihii Dubureed ee macaanaa baan soo cabay. Dee kaalay dalka soo barta.
Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geedkan hadhaca ah ee gobka ah ee midhuhu ka soo daadanaya waa geed taariikh weyn kule gobolka Saaxil. Marka koowaad, suldaankii ugu horreeyey Ciise Muuse, Suldaan Xaaji Cali Kooshin, waa geedkii lagu boqoray ee lagu caleemo saaray. Marka labaad, Danii Duco, shirkii Danii Duco markuu dhammaaday waxaa lagu magacaabay 41 xubnood oo ah martay odayaasha reerka ee iminka iskuulladan aynu soo marray, iminka dee hormoodka ka ahaa dhismahooda. Shirkii ugu horreeyey ee 41ku isku barteen ee ay martay ajandaha ku samaysteen iyo barkulankoodii hore weeyaan geedkan. Marka taariikh gaar ah ayuu leeyahay oo martay mid casriya iyo mid qadiimiyaba.
Maasha Allah.
Geedkaa waxaan odhanaynaa nugu magac daraynaa geed samawade. Wax kasta oo samaana halkanaa lagu gaadhay iyo muqaalifaha. Waxaan leenahay geed jira Allaha ka dhigo, wixii aanu ku gaadhnayna Allaha nagu barakeeyo. Yasmiin, adna geedkii taariikhiga ahaa waad hoos taagan tahay. Carruurtaada iyo dadka uga sheekay.
Gobkana idinkoo guranaya hadlayn.
Gobkiina waa anaga.
Ka gurta, ka gurta, ka gurta. Anun xablaha hoy musow horte xaggaaga waji bal aan eegno tahaada aan eegno doonaa.
Daayar qaraabanaya.
Qaraaban mayno, dacalkan ku guranaynaa dacal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa iminka iskuulkii Dabelweyne ee Danii Duco ay dhistay. Waxaynu soo aragnay dugsigii Dubureed. Inta kale dugsiga dee kamaradun baa marin doontaane, waa isku mid oo wax allaale wax ku kala duwan yihin ma jirto. Kan waxa uu siyaado imika u leeyahay solarkii baa isaga loo rakibay. Company baanu ku siinay contract Turki dee Soomaalina hogaaminaysa labada iskuulba. Marka kan bay ka horreeyeen, kan bay rakibeen oo idinkaa arkaya qiyaastan solarka Waxaa weeye iskuulkaa dhisan 360-ka qof oo boardingka ah qaadaya oo ilaa kombyuutaradiisii wixiisii oo dhan ah iyo dhebel haddii ay kordhaan ilaa dhebel dambe oo mustaqbal loogu talagalo intaa in la eg awood intaa in la ega oo soo socota ayaan usii qorshaynay. Kontraadkii bay ku fulinayaan sidii basiska ahayd. Lacagtii waa badhna waa loo bixiyey, badhna waa dee qaabkii heshiisku ahaa baa loo bixinayaa. Qolkan ka dambeeya waxa weeyaan waxa yaalla baatariyadii baa yaalla, haddii awooddii bahasha ay qabato ku xaraynaya iyo systemkiisii lagu kala bedelayey. Cid gaaraanay u tababarayaan oo ku shaqaysa had iyo jeer arrimaha solarka. Dadkeenu waa ku yaryahay, marka cid ku shaqaysay u tababarayaan si heshiis ku jirta. Kaa kalena markay kan dhameeyaan bay u wareegayaan.
Watt 24 xabadood oo min 250 watt baa laisku dhufanaya. Marka powerka dee waa power ku filan iskuulka, hadday kombiyuutaradiisa noqoto iyo hadday noqoto ilayska iyo akhriska iyo wax walba. Insha Allah waxaa laga yaabaa in cooking-kana haddii Ilahayd noo la gaadhsiiyo marka dambe futureka haddii Ilahayd.
Cablekiina waa timeka.
Cablekiina.
Wax ka maqan maxaa la
Fresh kaliya lama saaray
Hadda fresh kaliya lama saaray.
Ah.